الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Waxaa inoo soo dambeysay oo xalay aan ka hadalnay xadiidkii tusinahayay wujuubu lusuumi sunna, sunnada oo la laasimo iyo bidaca laga dheeraado, oona ahaa xadiidka 28aad. Xadiidka kale ka horreeyey cibaaro yar oo ardayda qaar ay dheheen si aan fahmi weyneed u macnaysay xadiidka 27aad, laba xadiid oo saaran weeyo, xadiidka Nawaas ibnu Samcaan iyo xadiidka Waabisat ibnu Macbad, oo uu leeyahay qaala ataytu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay ayaan u tegey, faqaala markaas ayaa wuxuu yidhi ji'ta waa timid tas'alu inaad weydiinaysa can ilbiri, oo nabigaa ku bilaabay markuu u yimid saxaabiga. Qultu waxaan idhi buu leeyahay nacam. Faqaala wuxuu yidhi istafti qalbak. Cibaaradaas xadiidka 27aad. Haa, midka u dambeeya Waabisat ibnu Samcaan. Waxaan u jeedaa inaan baraarujiyo meesha ah qultu nacam faqaala istafti qalbak. Cibaaradaas iyadee nabiga ayaa wuxuu leeyahay istafti qalbak, ay bimacnaa is'al way. Istafti bimacnaa is'al. Ardayda qaar waxay dhaheen macne aad ku macnaysay aan fahmi weynay. Istafti qalbaka ay is'al qalbaka, qalbigaada su'aal way. Albiru matma'annat ilayhi nafs, wanaagga waa waxay naftaada ku degto. Watma'anna ilayhi alqalbu, qalbigan uu ku xasilo. Waalithmu maa xaaka fii nafsik, naftaada wixii ku soo noqdo ayaa dembi ah. Wataradada fii sadrika, xabadkaadana kusoo laalaabto ood isweydiiso. Wain aftaaka annaasu, wain aftaaka calayhi annaasu, dadka haba kuu fadwoodane, waftawka adigana aad u fadwootid ood u warrantid. Marka xadiidka macnihiisa waa saas. Xadiidka u dambeeyey oo cashirka noogu dambeeyey wuxuu ahaa xadiidkii uu warinhayey Abi Najiix Cirbaad ibnu Saariya, oo nabiga sal ly slam inuu wacdiyey saxaabada wacdi aad u baliiq ah, oy dheheen rasuulka Ilaahi waxaan u aragnaa inaad tahay midna sagootinhaya ad u eg tahay, ee wacdiskaada mid u dambeeya u eg yahee noo dardaaran. Kadib nabiga sal ly slam wuu u dardaarmay oo uu yidhi Ilaahay ka cabsada, taqwada Allaan inii dardaarmahayaa, inaad maqashaan dadka madaxda inii ah ee ina xukuma, inaad warkooda yeeshaan, addoon ba ha ahaado qofka madax inii noqon hayo oo markaa madax inii ah. Aakhiri zamaankana waxaad la kulmi doontaan ikhtilaaf fara badan, la iskhilaafi doono. Ee markuu khilaaf dhaco sunnadayda ku dhego oo gowsdambeedka ku qabsado, macnaa daalika sunnada qabsada wo. Waxaanan iniiga digahayaa waxa diinta lagu soo daro, umuurta diinta lagu soo daraan iniiga digahayaa. Bidco kasta oo diinta lagu soo darana waa baadinimo. Taas ayaa xadiidku dambeysay. Xadiidkana waa xadiid xasan. Alxadiidu taasic walcishruuna, xadiidka 29aad. Can Mucaadi bni Jabalin radia allahu canhu qaala qultu ya rasuula Allahi akhbirnii bicamalin yudkhilunii aljannata wayubaacidunii can innaari. Qaala laqad sa'alta can cadiimin wainahu layasiirun cala man yasarahu allahu tacaala calayhi. Wa can Mucaadi bni Jabalin waxaa laga wariyey Abi Cabdiraxmaan qaala wuxuu yidhi qultu waxaan idhi yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, akhbirnii iiga waran ama ii sheeg bicamalin camal oo yudkhilunii igelinhayo aljannata, ay bisababihi Adkhulu ljanna way camal aan sababtiisa janno ku galahayo ii sheeg rasuulka Ilaahayow, oo wayubaacidunii iga dheeraynhayo oo iga fogaynhayo cani naari, naartana iga dheerayn. Camal aan janno ku galo oo naartana iga dheereeyo rasuulka Ilaahayow ii sheeg oon sameeyo. Qaala marka nabiga wuxuu yidhi sal alla alay slam, laqad sa'alta waxaad weydiisay can cadiimin ay can amrin cadiimin, arrin weyn baad i weydiisay. Wa innahu sha'niga wuxuu yahay layasiirun inay fududahay calaa man yasarahu allaahu, ninkuu Ilaahay u fududeeyo camalka jannada lagu galahayo inuu fudud yahay. Tacaala alla sarreey calayhi dushiisa, man yasarahu allaahu calayhi, Ilaahay ninkuu u fududeeya amarkaa inuu fudud yahay jannada lagu galo. Wuxuu u warramay marka amarkii isaga ahaa, ficilkii jannada lagu geli lahaa. Nabiga marka wuxuu yidhi tacbud allaha, tacbud allaha, Ilaaha ayaad caabudi, laa tushriku ma wadaajinaysid allaha Ilaahay ma wadaajinaysid bihi asaga shay-an waxbo. Wax aad Ilaahay wadaajinood cibaadadiisa aad la wadaajinay ma jirta wo. Wa tuqiimu salaata, salaadana waad oogi, waa tukan maehe salaadda waad oogi. Oogitaan maxaa laga wadaa? Yacnaha waad ilaalin weeye weysadeeda iyo arkaanteeda iyo sujuuddeeda iyo ku xasilitaankeeda. Wa tu'ti zakaata, sakadana waad siini liman yastaxiquhaa, qofkii mustaystayna sakadaad siini. Maalkaada saka hadduu gaarana qofkii mutaystee miskiina ayaad siini. Wa tasuumu ramadaana, bisha ramadaanna waad soomi. Bisha soonqaad markii la gaarana afkaad xidhani oo macaasidii baad ka xidhani, cuntadii iyo wixii kaloo la cuni jiraad afkaada ka xidhan. Wa taxuju lbeyta, beytka Ilaahayna waad xajin haddaad awooddo oo maal aad hesho, waddadii loo mari lahaa aad hesho, caafimaadkii iyo xooggii lagu tegi lahaa aad hesho, beytka Ilaahayna waad xajin hadduu kugu waajibay. Uma marka kadib qaala nabiga wuxuu yidhi alaa adulluka, miyaan ku tusinaynin calaa abwaabi alkhayri, khayrka iridihiisa miyaan ku istaajinayn? Haa way, yanaa itusi way rasuulka Ilaahayo. Wuxuu yidhi assawmu, soonka ood af xirato, junnatun waa gaashaan. Yanaha junnatun bimacnaa wiqaayatun min annaari, naar buu kaa ilaalin soonka aad soonto, ay wiqaayatun min annaar. Wasadaqatu, sadaqada ood baxsatana, tudfi'u way demini alkhatii'ata, gafka ayay demin, kamaa yukhdi'u siduu u demiyo almaa'u biyaha annaara dabka. Sadaqada ood la baxdo gafkaada iyo xumaantaada ayay tirtiri oy demin sida dabkaba uu u damiyo biyaha. Dab holcaayo ololahayo haddii biyo lagu shubo muxuu samayn? Sooma damahayo. Sadaqada aad la baxdana gafkaada iyo xumaantaaday demin wey. Wa salaatu rajuli, ninka salaadiisa oo min jawfi leyli, habeenkii markuu madoobaado uu tukadana, ayadana waa khayrka iridihiisa ee la soco. Khayrka iridihiisa waxaa ka mid ah salaatu rajuli, ninka salaadiisa, walmar'ati kadalika, haweenaydina waa ku jirtaa, oo min jawfi leyli habeenkii aad tukato salaatuleyl, aad habeenkii dadka markay jiifaan aad soo kacdo ood Ilaahay hor istaagto. Uma talaa, markaas ayuu nabiga akhriyey tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca wa mima razaqnaahum yunfiquun. Tatajaafaa junuubuhum, waxaa ka dheeraaday dhinacyadooda can ilmadaajici jiif, yanaha kuwa wan wanaagsan dhinacooda waxaa ka dheeraaday hurdo inay habeenkii seexdaan. Maxay samaynhayaan? Way cibaadaysanhayaan.
Yadcuuna way tuugahayaan, way baryahayaan, rabbahum rabbigooday baryahayaan, khawfan ayagoo ka cabsanhayo Allah subxaanahu wa tacaala. Maxay ka cabsanayaan? Min ciqaabihi wa cadaabihi. Allah subxaanahu wa tacaala inuu ciqaabo oo cadaabo ayay ka baqahayaan. Wa damacan waxay rajaynayaan bijannatihi, alla jannadiisa inay galaana way rajaynayaan. Wa mimaa shaygii rasaqnaahum aan ku irsaaqnayna yunfiquuna way sadaqaysanayaan oo sadaqay la baxayaan. Falaa taclamu ma ogo, nafsun naf ma ogo, maa ukhfiya lahum, maa shaygii ukhfiya xinaha u qarsoon oo u aasan way lahum ayaga oo min qurati acyunin il waxay ku doogsataa, jazaa'an abaalmar lagu abaalmarinayo wax loo qariyo oo u yaallo, bimaa bisababi maa shaygii sababtiisa kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa shaqaysto. Wuxuu ka hadlahayaa marka meeshan, wuxuu kaga hadlahayaa xadiidkan waa xadiid aad u guda weyn oo khayrkii subulkii waddadii jannada lagu tegi lahaa uu nabiga baraya saxaabiga. Uma qaala nabiga wuxuu yidhi: alaa ukhbiruka miyaan kuu warramaynin bira'si alamri, diinta islaamka madaxeeda miyaan kuu sheegayn, wa cumuudihi ay cumuudi diini, diinta tiirkeeda miyaan kuu sheegayn, wa dirwati sanaamihi, kuruska iyo dhoorka diinta miyaan kuu warramayn? Qultu waxaan idhi leeyahay saxaabiga haddaan ahay: balaa, iska badaa inaad ii warrantay, ii warram rasuulka ilaahayow, ii sheeg yaa rasuul Allahi, rasuulka ilahayow ii warram. Qaala marka nabigu wuxuu yidhi: ra'su lamri, diinta madaxeeda, alislaamu waa islaamnimo. Qofkaan islaam ahayn waa qof madaxla, ma noolaan hayo inaad diin shuqul kuma lihi haddaad islaam ahayn. Islaamnimada waa madaxa diinta wa camuuduhu, tiirka diinta ay ku taagan tahayna, assalaatu waa salaad. Diinta tiirka ay ku taagan tahayna waa salaada oo la oogo oo la tukado. Wa durwatu sanaamihi ama wa dirwatu sanaamihi, kuruska diinta kuruskeeda ama dhoorkeeda u dambeeya u sarreeyana, aljihaadu waa jihaad. Uma qaala nabiga markaasaa wuxuu yidhi: alaa ukhbiruka miyaan kuu warramaynin bimalaaki daalika kullihi, waxaad arrintaasoo dhan ku mulkinaysood ku qabsanaysa miyaan kuu sheegayn intaan hadda soo sheegnay khayrka eh? Qultu waxaan idhi leeyahay: balaa. Ilaa xadiidka khayr khayr usii dhiib wey. Balaa, inaabad ii sheegtay iskaba daa ee ii sheego. Nacam, way ka xeel dheertay. Balaa yaa rasuul Allahi, rasuulka ilahi ow, ii warran. Fa akhada bilisaanihi, carabkiisuu nabiga qabtay. Wa qaala markaas ayaa wuxuu yidhi: kufa calayka haadaa, kufa reeb oo qabo, calayka dushaada, haadaa kan iska qabo. Carabkan intuu qabtay ayuu wuxuu yidhi nabiga sal ly slam: kan iska jiro oo iska qabo. Qultu waxaan idhi buu leeyahay: yaa rasuul Allahi, rasuulka ilaahayow, ama yaa nebiy Allaahi, ilaahay nebigiisow, wa innaa annaga lamu'aakhaduuna, miyaa naloo qaban hayaa, bimaa natakallamu bihi, waxa aan ku hadlaynay miyaa naloo qaban? Faqaala markaas ayaa nabiga wuxuu yidhi: hakilatka ummuka, hooyadaa ha ku weydo, yaa Mucaadu, Mucaadow, hooyadaa ha ku weyde e. Wa hal yakubbu annaasa, dadka ma waxaa loogu dabagediyaa, fi naari, naarta miya waxaa loogu dabagediyaa, calaa wujuuhihim, weji weji, dadka naarta ma weji weji ayaa bilaash loogu tuura? Aw qaala wuxuu yidhi: calaa manaakhirihim, sansan miyaa naarta loo geliyaa? Ilaa xasaa'idu alsinatihim, ilaa xasaa'idu waxay soo goosteen, alsinatihim carabadooda waxay ku soo goosteen Mooyeena ma wax kalaa jannada weji weji iyo sansan loogu tuuraa? Rawaahu Tirmidiyu, xadiidka Tirmidi ayaa wariyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: xadiidun waa xadiid xasanun wanaagsan, saxiixun oo saxiixa. Xadiidkan waa xadiid aad iyo aad u guda weyn, macaanii badanna kulansaday, waana khayrkii jannada lagu geli lahaa iyo waddooyinkii jannada lagu geli lahaa buu saa kugu iftiiminaya. Mucaad ayaa nabiga u tegey, saxaabigaa jaliilka ah ee nabigeena sal ly slam uu jeclaa. Wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, arrin aan janno ku galo oo naarna aan kaga dheeraado ii sheeg. Nabiga marka wuxuu yidhi: waxaad i weydiisay arrin aad u weyn, wayna fududahay ninkuu Ilaahay u fududeeyo. Waxaad samaysaa Ilaahay caabud oo cibaadadiisa qofna ha la wanaajin, nid Ilaahay ha u samaynin, mid cibaadada la wadaaga ha u samaynin, keligii Ilaahay caabud. Salaadda oog oo si fiican u tuko, sakadana bixi hadduu maalkaada gaadhay, dadka mutaystayna sii oo masaakiinta ah. Bisha Ramadaan afka xiro, xumaan oo dhan ka af xiro, wixii la cunahay oo dhan ka af xiro. Beydka Ilaahay xaji hadduu maalkaada kuu gaaro, awood aad tabar iyo xoog adi u hesho, waddadii iyo meeshii lagu gaari lahaa iyo amni aad u hesho, beytka Ilaahay xaji. Riwaayaad kala caddaynaya intaas inay shardi yihiin. Markuu nabiga intaa yidhi ayaa wuxuu yidhi: ma waxaan ku tusinaynin albaabada khayrka? Miyaan ku tusinaynin, Mucaadow? Wuxuu yidhi: Rasuulka Ilahi uu tusi. Wuxuu yidhi: bisha Ramadaan ood soonto gaashaan bay kuu tahay oo naartay kaa ilaalin, wiqaaya, naartay kaa ilaalin oy kaa moosaysaa. Sadaqada ood la baxdood masaakiinta siiso gafkaada iyo xumaanta kaa dhacday demisaa, way tirtirtaawo, sida biyahaba uu u damiyo dabka ololhayo. Dab ololhayo biyaha hadaad ku shubto suu noqon, sooma damahayo? Xumaanta iyo gefka kaa dhacahaya haddaad sadaqada badisana waa saasay ugu damin. Qofka markuu dembi galo wuu gubanhayaa, sadaqada markaad la baxdana waad qaboobi, sadaqadaas ayaa diminayso. Qofka oo habeenkii wakhti dambe intuu istaago tukado oo Ilaahay hor istaago salaatuleyl na ayadana subul khayrkii ka mid tahay. Markaas ayaa nabigu wuxuu akhriyey: tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan wa mima razaqnaahum yunfiquun. Aayaddaasuu akhriyey. Xadiid kaloo xadiid qudsi ahaa ayaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay: cadadtu licibaadiya saalixiin, addoommadayda wan wanaagsan waxaan u diyaariyey maa laa caynun ra'at, waxay ila arkin, walaa udunun samicat, dhag ay maqlin, walaa khatara calaa qalbi bashar, qof bini aadanan qalbigiisa aan ku soo dhicin. Markaas ayaa wuxuu akhriyey cibaadaha saalixiinta. Markii wuxuu yidhi: iqra'uu in shi'tum tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamcan. Ayadan buu akhriyey, macnaha kuwa ka dheereeyo dhinacooda jiifka habeenkii dadka markay hurdahayaan ka dheereeyo oo istaago oo Ilaahay hor istaago, Ilaahay bay tuugahayaan ayagoo jannadiisa rajaynahaya, ka cabsanhaya cadaabkiisa, wuxuu Ilaahay ku irsaaqana way baxsanayaan, sadaqay u bixinayaan. Ilaahay marka ma ogu dhahay naf wixii loo qariyey oo meel u yaal oo isha ay ku doogsato abaalmar waxay sameeyeen oo khayr ah oo Ilaahay uu ku abaalmarinayo. Kadib nabiga sal slam muxuu yidhi: ma waxaan ku tusinaynin diinta islaamka madaxeeda? Ma waxaan ku tusinaynin diinta islaamka tiirasheeda? Ma waxaan ku tusinaynin diinta islaamka baarkeeda iyo kuruskeeda? Itus bay rasuul ilahi. Diinta islaamka madaxeeda haddaad rabto waa islaamnimo. Tiirasha ay ku taagantaho haddii lagaa waayo ay diinta islaamkaada uu dumahayana waa salaad.
Meesha maxaan ka fahnay? Qofka aan salaada tukanin tiir islaam kuma taagnow, inuu gaal yahaad ka fahmi oo islaam shuqul ku lahayn. Maxaa yeelay gurigan aan hadda saarannahay, masaajidkan aan ku jirno, tiirar buu ku taagan yahay soma? Tiirashuu ku taagan yahay caawa hadday hoos ka go'aan bannaankan ma fadhinaynaa meeshan? Waa maya, waa uun dumi soo maha? Qofka salaad laga waaya islaamnimadiisaasay u dumi. Kuruska iyo baarka diinta islaamka u sarreeyana waa jihaad. Jihaadka waa inay acdaada lala dagaalamo oo islaamka iyo diinta islaamka ay kor noqoto way jihaadka leedahay. Nabigeena sal ly slam wuxuu yidhi xadiid fi sunan, ummadda markay jihaadka dayso ay ka tagto, dulli iyo ihaanu Ilaahay ku sallidi, acdaada inay ka xoog badato ay baabi'iso eber ka dhigto, mana guulaysanayaan ilaa ay u noqdaan diintooda. Marka diintii oo dhan baa waxaa laga cabiray kelimadaas, diintii oo dhan baa laga cabiray dulligii iyo ihaanada. Marka waxaa weeyaan waxaan ku dulaysanaya waa ujeeda islaam farabadnidooda iyo tabarxumidooda, meel kasta dhiig muslim baa ku daadan, mana iska warhayaan. Marka waxaa waa dulli wey, dulligiina haysto. Uma qaala markaasaa wuxuu yidhi alaa ukhbirukum ayaan kuu warramaynin bimilaaki daalika kullihi, waxaad arrintaasoo dhan aad ku qabsanayso. Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay ow ii sheeg. Wuxuu yidhi kan iska jir, carabku gacanta ku ishaaray, kufa can haada, kan iska ilaali. Saxaabigu wuu yaabay, rasuulka Ilaahay ow waxa aan ku hadlayna mana loo qaban? Nabiga markaasaa wuxuu yidhi hooyadaa ha ku weydo. Waa eraya carabta isticmaali jirtay, taribad yadaaka iyo thakiladka ummuka iyo gacantaada dhulka ha ku dhacdo, hooyadaa ha ku weydo, yanaa eraya carabta isticmaali jirta oo yanaa kaftan ay ku kaftamayso. Nabiga wuu la kaftamo, wuxuu yidhi Mucaadow hooyadaa ha ku weyde, dadka ma bilaash baa naarta weji weji loogu tuura, sansan ma bilaash baa loogu tuura, ilaa carabkooda waxay ku goosteen mayo maya. Xadiidkii Imaamu Tirmidi baa soo saaray, waana xadiid xasana cala aqal taqdiir. وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال قلت وحان يا رسول الله رسول الله أخبرني إيغا ورن بعمل عمل أو يدخلني إيجلنهيو الجنة جنة إيجلنهيو ويباعدني إيغا ديرينهيو عن النار نار إيغا ديرينهيو. قال وحي لقد سألت واد سؤاشي عن عظيم أي عن أمر عظيم أرين وين بدي سؤاشي، وإنه أمري شأني ليسير وفدود يهي على من يسره الله، عمل كاس وفدود يهي نينكو إلهي مارت أفضي عليه دوشي تعالى سري. تعبد الله إلهي بد عابدي لا تشركوا وما شرك يليس أو وداي صاحب وما سمينيسو بي أساق شيئا وحبه عبادة قفنا لما ودا جنس. وتقيم الصلاة صلاة واد أوغي، وتؤتي الزكاة السكدنا واتسيني قفك متيستي ومسكينك، وتصوم رمضان بشر رمضان وتسوميسا، وتحج البيت بيتك إلهنا والحجن وكعبدي. ثم قال مركزا وحيري ألا أدلك ميان كتسنينين على أبواب الخير إردها خيرك ميان كتسنينين. الصوم صومك جنة وقاشان وإلالين وكا إلالين هيون نارت، وصدقة صدقتنا تطفئ ويدمسا الخطيئة قفكي دمسا كما يخطئ سدو أدميو الماء بيها النار نارت سو دمي. وصلاة الرجل قفك ومن جوف الليل هبينك دحديسة تكذا. رواية كلو حيل في جوف الليل habeenka dhexdiisa uu tukado. ثم تلا nabiga wuxuu akhriyay tatajaafa junuubuhum, tatajaafa kuwa ka dheereeyo junuubuhum dhinacyadooda can ilmadaajici jiifka ka dheereeyo hurdada, yadcuuna ayagoo tuugahayaan oo baryahayaan rabbahum rabbigooda ayagoo baryahayo, khawfan ayagoo ka cabsanaya min cadaabi illaahi wa ciqaabi ilahay cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa, wa damcan ayagoo rajaynhayo bijannatihi wa raxmatihi ilahay naxariistiisa iyagoo rajaynhayo, wa mimaa shaygiina la baxaayo rasaqnaahum aan ku irsaaqnay, wa mimaa shaygii rasaqnaahum aan ku irsaaqnayna yunfiquuna sadaqaysanhayo oo la baxaayo way sadaqada la baxaayo. Falaa taclamu ma oga nafsu naf maa ukhfiya lahum waxa loo qariyo u diyaarsan oo min qurati cayn acyun il waxay ku doogsata ah jazaan abaalmar bimaa bisababi maa shay sababkii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa shaqaysta adduunya markay joogeen. Uma qaala nabiga wuxuu yidhi alaa ukhbiruka miyaan ku tusinaynin bira'si alislaami islaamka madaxiisa miyaan ku tusinaynin, wa cumuudihi tiirka uu ku taagan yahay islaamka miyaan ku tusinaynin, wa durwati sanaamihi kuruskiisa islaamka miyaan ku tusinaynin, Qultu waxaan idhi buu leeyahay balaa, itusi rasuulka ilaahayow. Qaala marka wuxuu yidhi ra'su lamri, islaamka madaxiisa, alislaamu waa islaamnimo, diinta islaamka madaxeeda waa islaamnimo, wa cumuuduhu tiirasheedana asalaatu salaad wey, wa durwatu sanaamihi kuruskeedana aljihaadu jihaad wey. Uma qaala markaasa wuxuu yidhi alaa ukhbirukum miyaan kuu warramayn bimalaaki daalika kullihi, waxaad arrintaasoo dhan ku hantanaysood ku qabsan, hinkoolkii kuu soo jiidi lahaa intaasoo dhan miyaan kuu warramayn? Qultu waxaan idhi balaa, iska badaaya ii warran yaa rasuul allah rasuul. Fa akhada wuxuu qabtay bilisaanihi, carabkiisuu nabiga qabtay. Wa qaala markaasaa wuxuu yidhi kufa qabo oo iska hanto, calayka dushaada haadaa kan iska qabo, carabka carabkiisa ilaali. Qultu waxaan idhi wuri yaa nabiyallaahi, nabiga ilaahayow, wa inaa anaga lamu'aakhaduuna ma naloo qaban hayaa bimaa natakalamu bihi, waxaan ku hadlayno? Faqaala nabiga markaasaa wuxuu yidhi takiladka ummuka, hooyadaa ha ku weyde, yaa Mucaadu, Mucaadow, wahal yakubbu miyaa loogu xooraa ama loogu tuuraa annaasa dadka cala annaari naarta, calaa wujuuhihim fi nnaari naarta, calaa wujuuhihim weji weji miyaa loogu tuuraa naarta, bilaash miyaa loogu tuuraa, aw calaa manaakhirihim sansan sanqaroorka manaakhir laha, manaakhirihim sanqaroor sanqaroor miyaa loogu tuuraa, bilaash miyaa loogu tuuraa? Ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabkooda waxay ku goosteen mooyeene ma wax kalaa bilaash naarta loogu tuuraa? Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Xadiidkan waa xadiid aad u gud macano weyn. Wuxuu kulansaday saxaabada inay ku dadaalahayeen wixii jannada lagu geli lahaa, ku dadaalahayeen wixii naarta ka fogeyn lahaa. Wuxuu ku tusinayaa dariiqa ku gaarsiinhayo inaad badbaadayso iyo waddada loogu dhaqmi lahaa iyo inay fudud tahay. Waxaa kaloo uu ku tusinayaa islaamka sha'niga uu leeyahay arkaantiisa. Wuxuu ku tusinhayaa nabiga sal ly slam inuu la jeclaa asxaabtiisa waxay jannada ku galaan inuu tusiyo ee ugu dhow. Wuxuu ku tusinhayaa jihaadka iyo fadliga uu leeyahay iyo martabadu islaamka taagan yahay meel sare inay tahay. Wuxuu ku tusinayaa khatarta ama khutuurada iyo khatarta uu leeyahay carabkan nagu yaallo, dhibka uu leeyahay. Xadiidka marka waa xadiid aad u macno baraan. Alxadiidu 30, xadiidka 30aad. Can Abi Thaclabata Alkhushaniyi Jurtuum ibnu Naashir ninka loo yaqaana radia allahu canhu. Abi Thaclaba Alkhushaniy Jurshuum ama Jurthuum binu Naashir ayaa loo magaciisu yahay, Jurthuum binu Naashir ayaa la lahaa, Abi Thaclaba loo yaqaana. Laakiin can rasuul lahi sal lay slam, rasuul lahi rasuulka ilahi wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi in Allaha ilaahi tacaala sarreeyey farada wuu farad yeelay faraa'ida, waajibaad buu inuu farad yeelay, falaa tudayicuuhaa, waajibaadka ha dayicina oo waajibaadku ilahay inuu farad yeelay ha ka tegina. Waxadda wuxuu jideeyey xuduudan, xuduud buu jideeyey, ee falaa tactaduuhaa, xuduudda ha gudbina. Waxarama wuxuu xaaraan yeelay ashyaa'a, sheeyaal fara badan, ashyaa fara badan ayuu xaaraan yeelay, falaa tantahikuuhaa, ha ku dhacina oo iskaga dheeraada. Falaa tantahikuuhaa, falaa tuqicuuhaa, ha ku dhicina way, hana u dhowaanina. Wasakata wuxuu ka aamusay can ashyaa'a, arrimo fara badan buu ka aamusay, raxmatan lakum, naxariis uu idinka inii naxariisanhayo, hayra nisyaanin, ilow la'aantii, hilmaam la'aantii, waa la og yahay, laakiin idinka naxariis inili naxariisanaya looga aamusay. Ee falaa tabxathuu fi canha, falaa tabxathuu canha, yana ha raarraadinno, ha faahfaahina wey. Xadiithun xasanu rawaahu Daara Qudniy wagayru. Xadiidka laakiin cala alasax sida raajaxsan waa daciif, sida Imaam Albani iyo keyrkiiba ay mareen, waa xadiid daciifa, laakiin macnuhu xumbaarsan yahay macno aad u qiim badan ah. Waxaa ah inuu qofka mu'minka ah faraa'ishii iyo arkaantii wixii diinta ay ku taagnayd oo lagu farad yeelay inuu iska dayicin oo ku dheeldheelin, xuduuddii islaamka uu xadeeyey inuu dhaafin, wuxuu Ilaahay ka xarimay inuu iskaga dheeraado. Wax fara badan Uu Ilaahay ooga aamusay naxariis uu noo naxariisanayo. Ee inaad baarbaadho maxay tahay tan, maxay tahay, xaaraan miya, xalaal miya, inaad dabagal gasho ayaa la diidahayaa. Macnihiisa marka waa macno sawaab oo aad u qiimo badan. وعن أبي ثعلبة waxaa la wariyey Alkhushaniy Jurthuumi ibnu Naashir ninka loo yaqaano, can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi: in Allaha Ilaahi tacaala sarreeye farada wuxuu inuu farad yeelay faraa'ida, waajibaad buu inugu farad yeelay, falaa tudayicuuhaa, ha dayicina oo ha ka tegina. Waxadda wuxuu jideeyey xuduudan, xuduud buu inii jideeyey, xuduud buu inii sameeyey. Ee xuduuddu inii jideeyey falaa tactaduuha, ha ku xadgudbina oo hadgudbina way xuduuddaas inaad waxyaalaha khatartii aad kortaan. Waxarama wuxuu inaga reebay ashyaa'a, arrimo fara badan buu Ilahay inaga reebay. Ee falaa tantahikuuhaa, ha ku dhicina, ka dheeraada. Wasakata wuxuu ka aamusay can ashyaa'a, arrimo fara badan, raxmatan lakum, naxariisuu inii naxariisanayo, hayra nisyaanin, hilmaam la'aantii oo lama hilmaamin wo. Ee falaa tabxathuu canhaa, ha raaraadinina. Xadiidun xasanu rawaahu Daara Qudniy wagayruhu. Xadiidka marka waa saan sheegnay, dacfi baa ku jiro. Axkaamta diinta sideedaba waxaa waaye waa afar. Waxaana lagu farad yeelay oo Ilaahay uu nagu waajib yeelay, waajibkeenna waxaa inaanan dayicin oo aanan ka tegin. Wuxuu Ilaahay naga reebay waa lambarka labaad inaan ka dheeraanno oonan u dhowaanin. Xuduuddu Ilaahay noo jideeyey xaqeeda inaan siino oo aanan ka gudbin, qofkii ku dhacana aan abaalkiisa marinno. Hadduu wax diinta ka baxsan uu la yimaado la siiyo shareecada waxay u xadaysay, xuduuday u samaysay, iyo shay laga aamusay oy diinta ka hadlin, ha baarbaarin marka oo ha dabagelin. Inaan la baarbaarin baa xaqeeda. Waa kaan soo marnayoo saxaabada wax fara badan ay nabiga su'aaleen, ilaa maalinta dambe nabiga sal ly slam intuu xanaaqay uu mambar ka fuulay uu yidhi: saluunii maa badaa lakum, wixii inii soo muuqda i weydiiya. Oo hataa ragay istaageen oo aabbahay waa kee ay dheheen, oo yidhi aabbaha waa fulaan, Cabdillahi ibni Xudaafa oo ka mid ah. Uu nin istaagoo yidhi: rasuulka Ilaahay oo aabbahay jaahili buu ku dhintay, xagguu jiraa, ma naar mise janno? Naar buu jiraa la yidhi. Oo yidhi aabbahay iyo aabbaha isku waqti bay dhinteen, jaahili bay isla dhinteen, aabbahaana ka hor rasuulka Ilaahay ow, abi wa abaaka fi naar, aabbaha iyo aabbahaba naarta ku jiraa uu yidhi. Markuu intaas sii marayo Abubakar, Cumar intuu istaagay uu yidhi: radiina billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadin nabiyan wa rasuula. Jilbaha nabiga hortiisa u dhigtay. Markaasaa nabiga dhidid badan intuu ka yimid uu soo degay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa'a ayuu Allah subxana wa tacala isla markii soo dejiyey. Ha su'aalina arrimo laga aamusay. In tubda lakum tasu'kum. Haddii la muujiyo linii caddeeyana ina xumaynayso ood ka qalbi xumaanaysaan. Aabbahay xaguu jiraa? Jaahili buu ku dhintay, naar buu ku jiraa. Wala haddii lagu warramo maxay kuu tartay? Qalbi xumo mooyeene. Yanaha ha su'aalina le arrimaha haddii nilii warramo inay qalbi xumaynayso, sharciga uu ka aamusay ha fafaaginay ka aamusay. Marka waaye nabiga raxmatan lakum, naxariis bay inii tahay, sharcigana ma hilmaamin, uu ka aamusay. Xadiidkan waxaa laga qaadanhayaa inii Allah subxaana wa tacaala nisyaan uusan lahayn, waxba iloobaynin, wax uu iloobay Ilahay aysan jirin oo Ilahay wuu hilmaamay aad ahayn. Wamaa kaana rabbuka nasiya, rabbigaadana mid wax hilmaamahaya ma aha. Axkaamta shareecadoo dhan wixii laga aamusay waa raxmatan lak. In la reebay inay su'aasha laisku kallifo oo qofka su'aal uu iska doondoono oo wax kasta uu su'aalo in la reebay. Waxaa kaloo xadiidku uu tusinayaa shareecadeenna inay tahay shareeco kaamil ah oo waxay ka tagtay jirin. Alxadiidu 31, xadiidka 31aad, can Abilcabaas waxaa laga wariyey Sahl ibni Sacd As-Saacidiy ninkaa loo yaqaano. Jaa waxaa yimid, qaala wuxuu yidhi: jaa waxaa yimid rajulun, nin baa yimid, ila nabiyi sal ly slam, nabigu u yimid. Faqaala marka wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka ilaahi, dullunii itusi, dullanii itusi, calaa camalin, camal itusi, Idaa camiltuhu, haddaan saqaysto camalkaas oon la imaado, axabbanii allaahu, ilaahay ugu jeclaanahay, wa axabbanii annaasu, dadkana ay ugu jeclaanayaan. Qaala nabigu wuxuu yidhi: izhad, ka dheerow oo ka zaahid, fi dunya, adduunya iskaga tag, yuxibuka allaahu, ilaahay baa ku jeclaanhayo ee adduunye iskaga tag. Washad, ka haajir oo iskaga dheerow oo ka zaahid, fii maa cinda annaas, dadka agtooda wax hebelo waxay sii maanta waa iga jabantahay isaacidee, cunugii baa marka waxaa way saa iga isaacide, carruurtii baa saa iga saacide, waxaa su-aashaas ka dheerow. Yuxibuka annaasu, dadka ku jeclaan. Ibni aadamka mogta dad wax su'aalin wuu ku jeclaan, laakiin su-aasha haddaad ku badis wuu ku nici wey. Xadiiun waa xadiid xasanun wanaagsan, rawaahu Ibnu Maaja wagayruh biasaaniidin xasana. Ibnu Maajah iyo kayrkii baa wariyey asaaniid xasana ah oo sugan. Xadiidkan waa xadiid aad u macno weyn, wuxuuna tusahayaa shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu jeclaan hayo, ibni aadamkii iyo addoommadiisii nala noolaana ay nagu jeclaan hayaan. Saxaabigan baana la yimid oo wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahay ow, ani arrin baan rabaa, Ilaahay wuxuu igu jeclaado dadkana ay igu jeclaadaan. Dadka hadday jeclaadaan iskuma dhacayno, waxbana igama sheegahayaan. Ilaahay hadduu jeclaadana jannaan ku mutaysan ee ibar intaas. Nabigu marka wuxuu yidhi: adduunye ma rabtaa in dadku jeclaadaan? Ilahay inuu ku jeclaado ma rabtaa? Adduunye horta ka tag, adduunyaha ha isku kalifin oo dhib maaragtay ha isku gelinin. Haddaad daasho ood orodo iyo haddaad wixii qadar ee soo qaadato oo markaas iyada ku anfacayo, in walba wixii lagu qoray kama bedi karti. Mana aha in lagu leeyahay adduunyada dheeftaada ha ka tegin oo ha shaqaysanin oo waxa la imaanin. Maxaa yeeley waxaa daba taallo oo laga fahmayaa washad fii maa cinda annaas, dadka agtooda wixii yaalla ka dheerow oo waxbaa su'aalanin. Ee adaa dad shaqaysanin oo adduunyadii wixii naftaada ay ku qumaysa dad shaqaysanin, laazim dadku waa tuugo, waa su'aale. Marka xadiidka qaybtiisa dambe waxaa laga fahmayaa in adduunyada ka tag markii lagu leeyahay ma aha adduunyadoo dhan iskaga tag oo waxbaba haba fiirininbu. Sidii waadadii marka waxaa weeye tabliiqa inaad oo tira adduunyan ka hajirood iska baxdo, waan dayna adduunya o dhanba waan u inaad tira lama rabo. Adduunya dheeftaada, walaa tansa nasiibaka min addunya, qaybtaada ka qaado, laakiin hamigaada oo u weyn adduunyaysan noqonin. Hamiga aad ku fikirayso adduunyaysan noqonin, aakhara ku fikir. Adduunyana wixii ay naftaada ku qumayso ood su'aalna kaga dhowranaysa shaqayso. Xadiis macnuu wado macnahaas. Laakiin Ilaahay rasuulkiisan ooga tegay carruurtii inaad tirahdo carruurta gaajis iskaga baxdo, mara duubato, maalin dambe duurkaas u baxdo, maaha yanaha kafaak. Nabiga sal slam wuxuu leeyahay ithmi waxaa ugu filan qofka in uu ka tago biilka dadka ku waajibay biilkooda. Dembiba kaasaa kugu filan. Dembi waxaa kugu filan dadkaad mas-uuliyaddooda qaaday oo gaajaysan inaad iskaga dhaqaaqdo, kaasaa dembi kugu filan. Marka waa halis. Ishad fi dunya intaad maqasho marka inaad adduunyadan ka dhex bixi oo carruurtii iyo xaaskaan dayici ma ah, dembi ka weyn baad guran. Dad baan wax u sheegi baa tiri oo dacwaan gaarsiin, haddana ciddii iyo reerkii oo gaajaysan waa iskaga tagto oo rafaadsan. Taas marka waa dembi, dacwo ma gaarsiinaysa, ithmi baad raadsanaysaa. Hadduu Ilaahay maal ku siiyey oo xoolo Ilaahay ku siiyey, carruurtaada waxay kuu qumanaysa, bax markaas iyada bannaankaada dacwada dad gaarsii ood awooddo carruurtaadii kaa rafaadayn xaaskaada. Laakiin ehelkaada oo tugsanayo rafaadsan oo marka waxaa weeye dhib haysto, kiray guriga iska bixin laha haddaad tiraahdo tajawul iyo waxaan aadi warwareeg iyo bannaankaasaan u bixiyo diyaaradaan raaciyo dad baan dacwo gaarsiin, waxaa weye gurigaadii baa dhib ka jira. Adigana marka waxaa weye bannaanka laad maraysa gurigaada horta marka dacwada gaarsii oo marka waxaa weeye wixii kugu waajibo la imowa. Xadiidka marka wuxuuna tusinayaa adduunyada inaan dheefteenna yar ee naloo qadara un ka qaadano oo aanan waqti iskaga dhumin. Ka waran hadduu qofka Ilaahay maal siiyey, maal Ilaahay intuu siiyey, haddana maalkii Ilaahay uu siiyey faraa'idii Ilahay ku dayacay, halaag kulli halaag taas wey. Waxaa bacda tujaar waxaa lii warramay rag qaar shaqada uga tegay sababtood u shaqaynayay, salaadaha soo gaaray asagoo wax la xisaab ku socoto. Waa ninkii maalka lahaabaa wax xisaabinaya, ninkii kale shaqadu u dhiibtuu ku xisaabin. Markaas wuxuu leeyahay salaaddii baa la gaaray, ninkii shaqaalaha salaaddaa la gaaray aan hadhow usoo noqonna, may gadaal baan ka tukanaynaa, waan jamcinaynaa, nowad xisaabtaa naga qasbi.
Kaas waa imtixaan, maalkaas imtixaan waa. Ilaahay maal uu ku siiyey, xisaabtaad intaad xisaabaysay faral kaga tagtay, salaada jamaacadaad kaga tagto, bal laga yaabaa intaad duhur gashay xisaabtii ilaa casar maqrib in lagu gaaro, intaad wax xisaabin oo danba ka gelin oo xisaabta noo watiraado. Maalkaas waa mid lagu in laguu cadaabo laguu siiyey ee ma aha kuwaad aakhira kaga badbaadi, faraa'idii Ilahay aad kaga tegayso. Rag akhyaarana ii warrameen sababtood shaqo oga tegay, rag oga tegay inay salaaday dhaafsiinayaan sababtood oo dhani oo kuuma shaqayn karo, raalli ahow, shaqadaadii qabso. Maxaa yeelay faraa'idii salaaddii baad dhaafinaysaa, xisaab baan ku intaad xisaabaan ku jira salaaddii dhaafini, shaqo kaloo khayr qabtaan raadsan. Marka waa halis, magaaladan baa laga helay tasaas. Marka waa halis wey. Qofku Ilaahay maal siiyey waxaa laga rabay inuu safka hore ku jiro, Ilahay ku xamdiyo. Waqti ay salaado jirin baa jira ee salaad subax iyo ilaa 6 saac laga gaarayo, waqti fara badan baad haysaa, waqti aad xisaabin karta xisaabi. Markii salaadda Allahu akbar la dhaho, meeshaa dhig ka soo tag. Dad badan oo ahlu khayr eh oo naqaanana waa jiraan oo Ilaahayna maal siiyey, aadaan markay maqlaanna waxay hayaan gacanta isku laabi oo soo bixi. Waa ninuu Ilahay u nimceeyey, ninuu Ilahay u nicmeeyey wey. Wuxuu leeyahay Abi Alcabaas Sahl ibnu Sacd Asaacidiy qaala, wuxuu yidhi: jaa rajul, nin baa yimid, ila Rasul lah sal slam buu yimid. Faqaala, marka wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allahi, rasuulka Ilaahi, dullanii, itusi, calaa camalin, camal itusi, idaa camiltu, haddaan shaqaysto, axabanii Allaahu, Ilaahay uu igu jeclaan hayo, wa axabanii annaasu, dadkana igu jeclaan hayaan. Qaala nabiga sal lla alay slam wuxuu yidhi: ishad, ka ziyaad oo marka waxaa weeye ka haajir way oo zuhdi ka qaado, fi dunya, adduunyo, yuxibuka Allaahu, Ilaahay baa ku jeclaan. Qalbigaada yaysan adduunyo ku weynaanin, qalbigaada yaysan adduunyo ku weynaanin, qalbigaada aakharaha ku weynaato. Walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunya wixii lagu qorayna ha hilmaamin, qaybtaada ka qaadow. Washad, ka zaahid, fiima cinda annaas, dadka agtooda wixii ahaaday, yuxibuka annaasu, yuxibuka annaas ama yuxibika annaas, bika annaasu, kordhigeeda iyo hoosdhigeeda ba'da waa ku bannaantay. Yuxibu aad tirahda iyo yuxibi inaad tirahdo, laakiin yuxibu daas marka afsaxsan. Annaasu. Xadiidun xasanun rawaahu Ibnu Maaja wagayru biasaniidin xasana. Xukunkiisi iyo inaan ka hadallo culamadu maxay ka dhaheen, waqti badan bay nuu qaadan. Calaa kulli cala aqal taqdiir waa xasan. Xadiidkan waxaa laga faa'iidaysanayaa saxaabada inay ku dadaali jireen maxabada Ilaahay, Ilahay suu ku jeclaan lahaa. Saxaabigu wuxuu ku dadaalayaa Ilaahay dariiqu ku jeclaan lahaa inuu nabiga su'aalo iyo dadka say ku jeclaan lahaayeen. Wuxuu u sacyinhayaa adduunye ka haajirteeda wuxuu kaga tegi lahaa. Xadiidka marka wuxuuna tusinayaa adduunyo ood ka tagto oo qalbigaada aan ku weynaanin in ay tahay maxabada Alle inay laasiminayso oy soo jiidaysa Ilahay inuu ku jeclaado. Waxaa kaloo xadiidka laga fahmayaa qofka inuu ka dheeraado dadka wax gacmaha ugu jiro, su'aal u badinin ilaa inay daruuro u geysa mooyeen. Wixii dadka ay haystaan inaad ka sabri kasta isku daydo. Haddaad saa samaysan dadkay ku jeclaan lahayn, waa nin rag oo waa nin shaqaysan, waa nin gobe, way ku ammaanayaan haddaad ka dheeraato. Laakiin haddaad su'aal ku badiso, kii baa soo socdaa lule, maalinta baa lagaa sii jeesan, kii baa soo socda. Marka waa halis wey, waa la arkaysaa, waa ra'yil cayn waad ku arki toos. Ninka su'aasha badiyo dadka markay arkaan way ka sii cararayaan. Kanaan waxba weydiisan, miskiin ha noqdee, waxaa laga yaabaa dadka ahlu khayrka markay arkaan qofkan iyo dhib ka muuqato haddana waxba aan weydiisanayn, inabay khayr kula soo doontaan, Ilahay kuu soo adeejiyo oo Ilahay gacmahaad u taagato, sida ninkan xalay ka sheekaynin oo kaleeto. Macnaha Ilaahay addoommadiisa asagaa fooda ku hay. Haddaad ka dheeraato waxooda, Ilahay baa kuu soo diri, ayagu kuu soo adeejin. Kii aan waxba ku siin rabin baa berri kaasoo iska wici. Markii aan qaraabada ahayn wuu dhibaysan yahay, nin soo wici dadkana ma dadka waxba ma weydiisanaysid, waad afkaada isku haysaa, nin aamusan baa tahay, waa miyaa soo adeejiye? Iyadoo nina soo adeejinin buu wax ku keeni oo kuleeyahay nin aamusan baa tahay, dadka waxbay su'aashaan, dadka waa la soo xasuustaa, waa la soo wacaa, ay dadka ma soo wacaysid, asagaa kaasoo iska wici oo dan kuu soo raadsan su wax kuu sii. Yaa soo diray? Ilahay baa soo diray, Ilahay baa soo adeejiye, addoonkaas ayaa kaa mutaysan male, xaggaasaa loo soo amray. Laakiin haddaad su'aasha ku badis, telefoonka markuu arko sidii u sii taaban. Yanaa dadka in waxooda laga dheeraado oo Ilahay la isku dhiibaya, maxabada saas ku imaanaysa. Alxadiidu thani wa thalaathuun, xadiidka 32, can Abi Saciid waxaa laga wariyey Sacd ibnu Malik ibnu Sinaan Alkhudriy, Abi Saciid Alkhudri, saxaabiga way caanka ah, ana Rasuul Lahi sal lay slam, rasuulka Ilaahi, qaala wuxuu yidhi: laa darara, dhib ma jiro, walaa diraara, isdhibna ma jiro.
Xadiidun xasanun rawaahu Ibnu Maajah wadaara Qudniyu, Ibnu Maajah waa soo saaray iyo Imaam Daara Qudni wagayruhumaa iyo kayrkood, musnadan asagoo la tiiriyey. Rawaahu Maalik baa wariyey fi lmuwaطa buu ku wariyey, can Camr ibnu Yaxya ninka la yidhahdu ka wariyey, can abiihi buu ka wariyey, can inabiy sal alayh wasalam mursalan, asagoo mursal ah. Macnaha saxaabigaa tiiriyo, taabicigaa tiiriyey oo nabiguu tiiriyey oo qaala rasul lah sal slam, nin taabici yiri, waa mursal. Marka dhexdiisa waxaa ka maqan saxaabigaa ka maqan. Faasqada Abaa Saciidin, Abi Saciid baa marka waxaa weeye riday. Faasqada wuxuu riday Maalik dariiqiisa Abaa Saciidin, Abaa Saciid buu riday, Abi Saciid Alkhudri ayuu riday. Walahu xadiidkana duruqun, duruq buu leeyahy, yuqawi xoojinayso bacduha bacda. Xadiidka isagoo daciife ayuu dariiq ku imaanay, dariiq kaluu ku imaanay, dhowr dariiq hadduu ku yimaado waxaa weeye wuu isxoojin, dariiqaasaa isxoojini, markaasuu calaa aqali taqdiir darajata xasan u imaan. Xadiidkan marka saxaabi aad u weyn oo Sacad ibnu Malik, Sacad ibnu Malik ibnu Sinaan, Sacad binu Malik binu Sinaan Alkhudri ninka loo yaqaanay Abu Saciid Alkhudri ayaa warinhaya, waana nin aad dagaalo badan nabiga sal slam ula soo qayb galay. Marka wuxuu leeyahay nabiga wuxuu yidhi laa darara walaa diraara. Laa darara walaa diraara maxay tahay? Waxaa la yidhi macno fara badan baa lagu sheegay. Laa darara, addararu yaxsulu bilaa qasdin. In dararka waxaa la yidhi waa midka qofka isagoon u qasdayn uu dadka dhibo. Diraarkana waxaa weeye inuu u qasto. Macnahaas way sheegeen. Yanaha dararka waxaa weeye inuu dadka dhibo asagoon u qasdaynin. Yanaha ficil baad samaysay dadka dhibahaya laakiin umaad qasdin, kaas marka waxaa la darar. Diraarna waxaa la dhahaa ficil baad samaysay dadka inaad ku dhibtaanaad rabtaa, waa diraar. Marka macnahaas waa la sheegay. Waxaa kaloo la sheegay dararka inuu yahay waxaad qofka saaxiibkaa ama muslimka ee ku dhibayso oo adi dan kugu jirto, faa'idaa kugu jirto, adi faa'idaa kugu jirto, laakiin saaxiibkaa iyo qofka muslimka ee kale dhib ugu jirtaa. Maalan suuq baa la joogaa, hal geel ayuu gorgoriyey, waxaa la yidhi 60,000 maalan, 60,000 baa hasha lagaa siin. Markuu 60,000 hashii ku qaatay oo eryadaada waxaa tiri ninkii hasha laabada waxaa ku tiri 60,000 soma 75 baan ku siiyey, ii soo celi hashiiga soo qaat. War lacagtaa lacag badan baan ku hel u dhow, wuu soo ceshtay, hashi baad qaadatay. Adi marka danta kugu jirta maxay ahayd? Walaalka ayaad dhibtay, laakiin adi hashan qaadasadeeda iyo manaaficaadkeeda ay dan kugu jirtaa, laakiin walaalkaa kale oo muslimaad dhibtay, waa darar. Marka waa darar, darar way. Waxaa kaloo la yidhi diraarka macnihiisa waa inaad qofka dhibto wax aad adig ku anfac kuu lahayna ku dhibto. Anfacba ma kuu laha, laakiin waxaad oola dan leedahan qof inaad dhibto bis. Tan hore markaad hasha ku fallisaysay danbay kuu lahayd oo faa'iidaad kale ama aad qalatid baa leedahay ama aad wax ku samaysatid ama hashaabaad u bogtay oo nacfi inay kuu leedahay ogeyd, nacfi baa kugu jiray, waxaad u dhibaysay ninkaas hashi iyo qiimaheeda iyo waxaad qaadan weyday isay u eg tahay, dhib baad walaalkaa u geysatay, laakiin nacfi baa kugu jira adig nafaantaada. Kan dambe qof baad dhibi, nacfina kuguma jiro, nacfina ma kugu jiro. Ay diraarka waxaa la yidhahdaa waa qofka inaad dhibto, nacfina adig meesha kugu jirin. Dantaad ka leeda maxay tahay? Inaad qofkan dhibto un. Dukaankan ayuu la heshiiyey oo galay, waad u tagtay, waad kor filiistay, lacag baad kaga qaadatay, wax nacfi ood ka raadina ma laha. Markaad ka kor qaaday kabacdina waad iska xidhayba, dambe kamaad gelin, ma u baahnid, wax nacfi oo kugu jirin male. Marka mana ku intifaacaysid, walaalkii ku intifaaci lahaana waad u diiri oo waad ka xidxidhi, lacagtii waad ku badin, ama waxaa waye haska xirnaada, anaa haya xirnaada, inaan laguu soo dhawaanin oo becshiraada kale laga soo dhawaanin sababteed baad ugu karfalisood oga eryan, waanaad iska xidhay dukaanka, wax ku ganacsanna ma laha. Dhibkaad u geysan maxay tahay? Walaalkaa muslimkaad dhibaysaa, nacfina kuguma jiro oo meesha waad iska ooday oo iridaad u xidhay, waa diraar. Marka diraar wey. Laakiin haddaad ku intifaaci lahayd darar ku geli lahaa. Waxaa kaloo la yidhi darar waxaa la yidhahdaa ficilka markii la bilaabayo, diraarna waxaa la yidhahdaa wixii abaalgud ah. Yanaha laa darara isdhib ma jiro, walaa diraara Dhib dhib lagu abaalgudana ma jiro. Yana adi haddii lagu dhibay waxba ha ugu abaalgudin wa ee iska daawa, iska cafi, iska dhaaf. Intaasoo macnaha ku sheegeen. Calaa kulli xaal wuxuu yidhi qaala rasul lah sal slam: laa darara, isdhib ma jiro, walaa diraara, wax dhibna ma jiro. Ama laa darara, dhib aad wax ku intifaacayso walaalkaa muslimka waxaad adigu ku intifaaci ood ku dhibi ma jirto. Walaa diraara, waxaad nacfi kugu jirno walaalkaa inaad ku dhibto diinta islaamka shuqul kuma laha. Waa xadiid xasan. Alxadiidu, xadiidka marka fawaa'idda laga qaadanaya waxaa ka mid ah shareecadeenna wanaaggeeda iyo dhibka muslimiinta dhexdooda inay isdhibaan inay kor yeeshay oy diiday. Waxaa kaloo laga qaadanayaa walaalkaa muslimka inaad dhib u geysato inay manhiyat. Waxaa kaloo laga qaadanayaa addoommada inay sideedaba xaraj iyo dhib lala rabin. Waxaa kaloo xadiidkan laga fahmayaa in yeeritaanka iyo isku dhowaashada iyo maxabada ay keento muslimiinta inay dhexdooda isdhibin oo ay isgarab qabtaan, inay wanaagga ku jiro. Alxadiidu 33, xadiidka 33aad. Can Abi Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey radi allahu canhuma ana rasul lah sal slam qaala inuu yidhi: low yucda annaasu, dadka haddii la siin lahaa, bidacwaahum, sheegashadooda haddii wax lagu siin lahaa, la dacaa, rag baa sheegan lahaa, la dacaa, way sheegan lahaayeen, rijaalun rag, amwaala qowmin, dad maalkood bay sheegan lahaayeen, wa dimaa'ahum, dhiiggoodana way sheegan lahaayeen. Walaakina albayinat, makhraatida ama caddaynta, cala almuddaci, qofkii wax sheegtaa laga rabaa, anaa le qofkii yidhi. Walyamiinu, dhaarna, calaa man ankara, adi malid qofkii yidhaa laga rabaa. Xadiidun xasanu rawaahu albayhaqiyu wagayru hakada wa bacduhu fi saxiixayn. Xadiidka qayb ka midana saxiixaynkay ku jirtaa. Xadiidkan waa xadiid aad u macno weyn. Nabigeena sal slam wuxuu leeyahay dad waxay iska sheeganayaan, dadka hadday nin walba wuxuu doonaya ha iska sheegta la dhihi lahaa, rag baa waxay sheegan lahaayeen maal rag kale uu leh, waxay sheegan lahaayeen dhiig qabiil kale uu leh. Laakiin caddayn waxaa laga rabaa ninkii anaa la yidhahdo, dhaarna waxaa laga rabaa ninkii ku inkiro. Maalan xadiidku wuxuu ka hadlaya waxaa waye, nin baa ii yimid oo wuxuu yidhi saacaddaanaad qabta anaa iska leh. Ninkaa waxaa la yidhahdaa muddaca, xugun buu leeyahay isaga. Soomaalida way taqaanaa muddaca iyo muddaca calayhi baa la kala dhahaa. Ina caamada muddaca iyo muddaca calayhi hata way karnaa, fuqahadana muddaca calayhi bay sameeyaan. Soomaalida sidaasay ku xifdiyeen muddaca iyo muddaca calayhi. Yaa horta muddaca bay ku leeyihin, yaana muddaca calayhi. Yana muddaca waa qofka wax sheeganaya, muddaca calayhina waa qofkii shayga lagu haysto. Muddacaga marka waxaa laga rabaa inuu makhraati la imaado. Adi muddaca baa tahee, makhraati la imo wale horta caddayn la imo. Maxaa kuu caddayna inaa adi leedahay shaygan, hashan inaa adi leedahay, saacaddan inaad leedahay? Makhraati hadduu la imaado waxaa weeye bayinadii buu keensaday. Waa la waayey. Ninkii kale ee lagu qabsadaa waxaa leeyahay inaa adi leedahay dhaaro. Kii kala dhaaran marka inuu isaga leeyahay shayga inaa ani leeyahay uu ku dhaaran. Marka xadiidku macnuu ka hadlaya waa macnahaas. وعن ابن عباس waxaa laga wariyey radi allahu canhuma ana rasuul lahi sal ly slam qaala inuu yidhi: low yucdaa, haddii la siin lahaa, annaasu, dadka, bidacwaahum, sheegashadooda haddii wax lagu siin lahaa, la dacaa, way sheegan lahaayeen, rijaalun rag, amwaala qowmin, qolo maalkood bay sheegan lahaayeen, iyo wa dimaa'ahum, dhiiggooda, ay lastabaaxa dimaa'ahum, dhiig dad kalena way bannaysan lahaayeen oo way iska layn lahaayeen. Laakiin arrinta waxay tahay way albayinatu, cadayn, cala almudaca, qofkii mudaci, qofkii wax sheegtay oo anaa iskala yidhi ayaa laga rabaa inuu caddayn la imaado, makhraati la yimaado, isagaa laga dalbahayaa. Walyamiinu, dhaarna, calaa man ankara, qofkii ku inkira, qofkii wax lagu sheegtay oo la yidhi anigaa wax kugu leh, lacagtaasaan kugu leeyahay oo inkiray, asagana waxaa laga rabaa inuu dhaarto, inuu dhaartaa laga rabaa, inuu isaga leeyahay ku dhaartay. Yanaa alasluna waa baraa'atu dhimma, alaslu inay qofkan waxba lagu lahayn. Dhaar buu marka isku beriyeeli, dhaar buu isku beriyeeli. Ee isaga makhraati inaa adi leedahay shaygan makhraati u keen lama dhahay, inuu ninkan dayn kugu leeyahay makhraati u keen lama dhahay. Qofkii wax sheegtay yidhi dayn baan kugu leeyahay makhraati laga rabaa, makhraati keen. Hadduu keeni waayo, kii kale waxaa leeyahay war ninkan dayn ma kugu leeyahay? Maya, dhaaro. Wuu dhaaran marka, baraa'atu dhimma. Xadiis marka waa xadiis aad u macno weyn. Waxaa laga faa'iidaysanaya xadiidkan Shareecadeenna inay tahay shareeco ilaalinayso dadka dhiiggooda iyo maalkooda. Haddii shareecada islaamka lagu dhaqmi lahaa, dhiig muslina lama daadiyeen, ninkii daadiyena waa loo dili lahaa, maalna lama kala boobeen, ninkii maalna nin walba xaqiisu qaadan lahaa. Maxaa yeelay walakum fi lqisaasi xayaatun, ilahay qur'aanku leeyahay, nolol baa iigu jirto isqisaaska. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofka mudacaa calayhi ah, qofka kale waxa ku sheegtay mudacaa calayhiga lagu sheegtay inuu la imaana, inuu dhaaranayo isaga, oo bayina hadduu keensan waayo ninkii inuu dhaaran. Sharciga wuxuu ku barbaarinayaa dadka inay Ilaahay ay weyneeyaan oo muraaqabadiisa Ilahay inuu ilaalinaya ay la socdaan. Mana bannaano qofka inuu wax ku xukumo ilaa sharcigu wuxuu u xukumay oo u qariray, oo waxaa wax ku xukumi oo dadku kala bixini inay diinta Ilahay noqdaan. Haddaad diinta Ilaahay aqoonin oo tiraahdo dad baan diinta Ilahay ku kala xukumi, walow aad xukumtid si saxaba aad xukuntid, aasin baad dambaabay. Maxaa yeele waxaad ku xukumaysid maba taqaanid, diinta Ilahay maba taqaanid. Qofku markuu diin islaam wax ku xukumaayo oo islaamnimo shaatigeeda u qabo, waa in waxaa laga rabaa inuu yaqaano wuxuu wax ku xukumayo. Laakiin haddaad aqoonin, barnaamij kale ood adinka dejisteen, xeer beegtii aad dejisteen, wax kale ood samaysateen, dastuur iyo qawaaniin, qodob koowaad faqradeeda sideedaad, labaad, afaraad haddaad ku hayso, nin kasta ood xukunto, walow xaq ba aad ku xukuntid bidac adigu waxaad sheeganayso, aatin baad noqoni. Maxayna waxaad taqaano waxaad wax ku xukumi waa inaad waxaad taqaano uu yahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofka al aslu inaan waxba lagu lahayn. Qofka bini aadamkaa socdo, haddaan ku dhaho war lacag baan kugu leh, al aslu waa bara'atu dhimma, inaad waxba igu lahayn ilaa inaad caddayn u keenta mooyin, inaad caddayn u keenta mooyin, inaan layga yeelaynin. Alxadiis araabic wa halaathuun, xadiidka 34aad, fariid waxaa weye can Abi Saciidin waxaa laga wariyey Alkhudriy radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay oo yaquulu leh: man ra'aa ninkii arko oo minkum idinka inaga mid ah munkaran, dembi la inkiro, wax la inkiro qofkii arko, falyuqayirhu, ha dooriyo, ha bedelo, biyadihi, gacantiisa ha ku zuuliyo. Fain lam yastadic, hadduusan awoodin, fabilisaanihi, carabkiisa ha ku zuuliyo, carabka ha kula hadlo. Fain lam yastadic, carabkii hadduusan awoodin inuuba carabka ku dhaho, fabiqalbihi, qalbigiisa ha ka naco. Wadaalika, arrintaas ayada ah oo qalbiga laga naco ayaa adcafu liimaani, iimaan meesha ugu dambaysa ah. Rawaahu Muslim. Muslim baa xadiidka wariyey. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa maraatibta macsiyada iyo munkarka loo zuuliyo. Al aslu munkar hadduu meel ka jiro oo munkarka inaad zuuliso aad rabto, marka u horrayso awood haddaad leedahay, awood baad ku zuulin. Dad baa munkar sameeyo, waad awooddaa inaad intaad ul u qaadato la dhex gasho ood kala fiijiso ood kala caydhiso oo dadkaas ay dembigaas cabsi ay kaa cabsanayaan aysan u samaynin, awood baad u leedahay. Marka intaad dhex tagto ma tugtugaysid, war Ilaahay ka cabsada, war dembigaan ha samaynina, war waxaan ha samaynin ma dhehaysid, ilan ciidan baad haysataa, awood baad u leedahay, waad la dhex gelaysaa. Markaas iyada dhangad baad ku kala fiijin ood ku kala celinaysaa. Waa haddaad awooddo way ow. Waa tilaabada koowaad. Ma awoodid oo ul haddaad la dhex gasho, adigaa lagugu soo jeedsanoo meel lagu saari, waad u tegi, waxaad war Ilaahay ka cabsada, war xumahan waa xumaan ka dheeraada, war waa macsiye Ilaahay lagu caasinaya ka dheeraada. Waad wacdin, wacdigii maba awoodido. Haddaad wacdiso inay meel lagu saaraad ka cabsan, ooba lagu yidhahdo wadaadkii waaba barnaamijyo kaluu ku jira aysaan, oobaad ku mutaysatay, adigaa dhib ku mutaysan, oo laga yaabaa inaabad meel xun u gasho oo dhib kaa soo gaaro. Haddaad ka cabsato carabka, haddaad ka hadasho inuu dhib kaa soo gaaro oo lagu dilo oo dhib laguu geysto, fa biqalbika, qalbigaadaad ka nici, awoodna aad u weyday, qalbigaad ka niciyo meesha xumaantay ka dhacaysa hadday xaafadda ahayd waad ka guuri, waad ka dheeraan, waad ka carari, qalbigaadaa inkiri, qalbigaada tabardarrada meeshaa ku dhigto qalbigaada ka inkiray ayaa iimaan meesha u dambaysay. Marka haddii ul iyo baashaad kula fiijin lahayd, awood aad lahaan lahayd, waa iimaankaada meesha u sarraysay, awood baad lahaan lahayd. Marka xadiidku waa xadiid macnaha maraatibta dembiga loo suuliyu ka hadlaya. Laakiin adigoo awood lahayn Dadkaa awood badan haddaad tiraa gacan baan ku kala zuulin, yanaha maraatib ma aha dembiga si lagu zuuliy. Dembiga haddaad awood u leedahay gacan ku zuuli, haddaad awood u lahayn carab ku zuuli, haddaad awood u sii lahayn qalbiga ka nac, ka dheerow maraatibtiisa markaas. وعن ابي سعيد وحال وري الخدري رضي الله عنه قال حوري سمعت وحان مغ رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول اسغوله من راى منكم قفكي اركو ومنكم idinka inaga mida munkaran dembi qofkii arko falyuqayyiru biyadihi gacantiisa ha ku zuuliyo, fain lam yastadic haduusan awoodin fabilisaanihi carabkiisa ha ku zuuliyo. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka cabsada, war dhibay noo keeni, macsiyada dhibay leedahay, war ka carara ha dhaho, dadka ha waaniyo. Fain lam yastadic hadduu hadlo inuu dhib loo geysto uu ka cabsanhayaa, ama wuuba og yahay oo wuxuu og yahay inay dhib loo geysan, hadduu he isdhiibo oo nin raga noqdo waa war kale. Wadalika arrintaas iyada waxaa weeye fain lam yastadic fabiqalbihi, qalbigu ka nici marka. Wadalika qalbiga ka nacitaankaas adcafu liimaani, iimaan meesha uga hooseysa ay yunkiru qalbu waa wujuub. Marka meeshan u dambayso waa waajib. Dembi iyo macsiye meel ay ka socoto calaa aqali taqdiir awood haddaad u weydo, haddaad qalbiga ka nici weydo qaybaad ka ta adigana. Ilan qalbiga haddaad ka nicin maxay ka dhigan tahay? Inaad qalbiga kala yarqoto ood kala jecesha. Ha iska ciyaaraane, ha iska wadaane, waa iska caadi, 2020-ka la maraya faraha ka qaad, waa iska caadi, laakiin ani kuma jiro. Walow adi aad ku jirin, haddaad qalbiga ka nici weydo oo munkarkaas haddaad awood u weydo qalbiga ka nici weydo, waxaa weeye adigana ka mid baad waad ku jirtaa, qayb baad ka leedahay. Xadiidka waxaa laga fahmayaa amarka oo dadka la amro wanaagga, xumaha oo laga reebo inuu iimaanka ka mid yahay, iimaankaadana ziyaadinayo. Waxaa kaloo xadiidka laga fahmayaa dadka dhan inay diinta mas-uul ka yihiin, nin walba meeshuu ka gaara dadka diinta ka faro. Dad khaas oo u madax duuban oo cimaamada loogu dhiibay ama koofiyada loo xiro la yidhi diin dad gaarsiiya inaysan jirin, oo nin walba khayrka meeshuu ka soo gaara dadka uu farahayo, oo aad dad gaara aad u dhihin dadkaasaa u xil saaran aad dhihin, oo diinta loo siman yahay nin walba khayrka inuu dadka faro, wanaaggana ka reebo, khayrka uu marka waxaa waye dadka faro, xumahana ka reebo. Waxaa kaloo laga fahmayaa munkarka oo la diido oo la reebo inuu darajooyin leh, darajooyin inuu leh. Waxaa kaloo laga fahmayaa dadka iimaankooda inuu kala tagsan yahay, qof uu qawi yahay iyo qof uu daciif yahay iyo qof uu adcaf yahay, sii daciif daran. Qofka qalbigiisa ka inkiro oo waxba qaban karin inuu adcaf meel hoose fadhiyo. Islaamka diintiisa inay takaaliifta waxaa la saaray yusrati. Ee haddii lagu dhihi lahaa adigoo meel lagugu dilahayo ul intaad u qaadato la dhexgal oo adi dhib kaa soo gaarahayo, islaamka kuguma qasbin. Marka waxaa lagu siiyey tadriiji diinta dadka saa u amri leeyahay. Wixii haddaad awood u leedahay awood, haddii kale carabka, haddii kale waxa waye qalbiga ka nac, iyo si marka waxaa weeye islaamka u ilaalinahay diinta. Alxadiid 35, xadiidka 35aad. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasul lahi sal ly slam laa taxaasaduu, war haysa xasdina, war haysa xasdina, walaa tanaajashuu, war ha isfallisina. Xoolaha iyo suuqa iyo dukaamada iyo meel kasta oo baashii ha isku fallisina oo lacagaha isdul saarina wa. Walaa tabaaqaduu, war ha isku cadhoonina, walaa tadaabaruu, war ha isku duburjeedin oo ha kala jeedsanina caro sababteed. Walaa yabic, yuusan iibsanin, bacdukum barkiin calaa bayci bacdin, walaal kale wuxuu iibsaday ha ku dul iibsanin adigana adigoo marka waxaa weeye dhibahaya walaalka. Wakunuu noqda cibaad allah, addoommadii allow, ikhwaanan walaalo noqda. Inama almu'minuuna ikhwa, muminiinta walaalo walaalo noqda. Almuslimu qofka muslimka ah akhulmuslimi, muslim kale walaalkii laa yadlimuhu ma dulmin hayo, walaa yakhduluhu ma hoojin hayo, walaa yakdibuhu ma beenin hayo, walaa yaxqiruhu ma yasahayo. Attaqwa alla ka cabsiga haahunaa meeshan ayaa ahaatuu nabi sal slam yushiiru ilaa sadrihi, xabadkiisa isagoo ishaarayo, alaaa maraatin saddex jeer. Bixasbi imri'in qof waxaa uun oogu filan min ashari dembi iyo ithmi waxaa ugu filan shar xaggii an yaxqira inuu liido oo yaso akhaahu lmuslima walaalkiisa kale muslimka. Kullu lmuslimi muslim la arko dhammaantii cala almuslimi muslimka kale xaaraamun xaaraan buu ka yahay, damuhu dhiiggiisa, wa maaluhu maalkiisa, wa cirduhu nasabkiisa. Rawaahu Muslim. Muslim baa xadiidka wariyey. Xadiidkan waa xadiid aada u guda weyn.
Macnaha xumbaarsan yahayna macdo aad u qiimo badan u yahay. Wuxuu noo sheegahayaa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam oo nagu hanuuninhayaa inaanan isxasdin, qofka muslimkee walaalkiisa kale inuusan xasdin, qofka muslimkee walaalkiisa kale inuusan fallisin. Fallis waa la yaqaanaa, xoola meel wax ka gadanhaya inaad ku dul lacag ku kor bixiso oo walaalkaa aad dhibto. Inaanan lisku cadhoonin oo malalaha iscafiyaan, inaan lisku dhabar jeedinin oo marka kii hebel habaa soo socda inaad tira dhabarka u jeediso ama la kala jeedsado oo dad muslimiin oo isku xiran aan la noqonin, qolo walba maartay dhankeeda u jeedsato. Maya, walaalkii muslimka ah walaalka kale inuusan ka dul iibinin oo xoolihiisa uusan ku dalgadanin. Waxaa laga hadlaya waxaa weeye, ninkan waa iska miskiin, dukaan yar buu la heshiiyey, 100kan ayuu kula heshiiyey, waad u timid 200 kuma tiri, waa dul saartay, ma awood isaga. Walaalkaa kale marka waxaa weeye ha ku dulgadanin, wixii ha dhibin way, waa dararkii iyo dhibaatadii. Magaaladana in badan waa ka jirtaa, magaaladana in badan waa ka jirtaa. War Ilaahay ka cabsada, ninku Ilaahay wax siiyey walaalkiisa kale muslimka yuusan dhibin. War diintiisa aakhiradiisa ha u boqo. Adduunye waa iska dhareer, marcad baa lagaaga gelin, wax nacfi oy leedahay ma laha. Ninka qabriga ku jira maanta wallaahi hadduu ogaan lahaa, haddii la soo celin lahaa, laba ragcadood oo tukado ayuu ka doorbidi lahaa adduunyo oo dhan. Waxa iska dhusuq eh oo iska liidan yaanan diinteenna iyo aakhiradeenna u fasahadin. War aan isku naxariisanna, Ilahay baa noo naxariisan. Walaa yabic yuusan iibsanin qaarkiin qaarka kale yuusan ku dulgadanin. Halis way. War addoommihii Ilaahayo walaalo noqda. Muslimka muslimka kale ma dulmiyo, diintiisa kama dulmiyo, cirdigiisa iyo nasabkiisa kama dulmiyo, maalkiisa kama dulmiyo. Muslimka muslimka kale ma hoojiyo oo dhib uma sababo. Muslimka muslim kale ma beeniyo, beenaalaa tahay ma yidhaahdo oo ma ka been sheego walaalkii. Muslimka muslimka kale ma xaqiro oo ma yaso oo ma liido. Wuxuu leeyahay nabiga sal ly slam, alla ka cabsi waa meeshaas xabadkiisa isagoo ishaaraya. Dembi waxaa ugu filan qofka walaalkiisa kale oo muslima inuu xaqiro oo liido. Waxaa kaloo nabiga sal ly slam uu yidhi, qof waxaa dembi ugu filan inuu walaalkiisa kale wax ka sheego oo cirdiyo, halaag iyo baaba oo markaas. Muslimka muslimka kale maalkiisa xaaraan buu ka yahay. Meeqaan maal iska dhacaynaa, meeqaan iskhiyaanaynaa. Kii shaqaale ahaa kii maalku ninku u dhiibtay ayuu khiyaani, waxbuu isdaba marin. Kii kale masaakiintii oo madaxda laga dhigay masaakiinta ayuu dhici oo wax isdaba marin oo khiyaanayn. Kii wax lagu aaminay waxbuu isdaba marin. War meeqaan isdhacaynaa? War Ilaahay intaan ka cabsano aakhiradeena u danayno. Muslim muslim kale dhiiggiisa xaaraan buu ka yahay. Meeqaan isdilaynaa? Meeqaan muslim dhiiggiisa daadataa? Meeqaa laisku qarxin oo intaas oo muslim oo arday yar dalabatu cilmi ay ku halaagsami? Meeqaa dhiig muslim daadana waagii baryo oo muslim mid kale sheeganayo oo muslim sheeganayo uu daadin? Meeqaa maal aan iska dhacayna oon iskhiyaanaynaa? Meeqaa cirdigeena aan isyasaynaa ilaa aan qabiilo dhan aan duuno oon dhahno waa ree hebel oon goonni u bixinno oo aanan ka guursanayn oo aanan marka waxaa waye sharaf u yeelaynin oon yasaynaa? Tan haddaan iskugu noqono Soomaali wax qaybaa laga dhex helayni ma laha, waan ku wada dhex jirnaa. Laakiin waxaa waaye jiradan la sheegaya see looga bixi wa, see nooga bixaynaa? Dhiiggeenna inaanan daadinin, maalkeenna inaanan dhicin, inaanan isxaqirin oon isyasin. Waxaan ooga baxaynaa kitaabka Ilahay sunnada inaan noqono. Haddii kale iddicaa ay sheegashay noqon. Rawahu Muslim. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تحاسدوا ولا تحسدنا، ولا تناجشوا ولا فلسنا، ولا تباغضوا ولا اسكو عروننا، ولا تدابروا وها اسكو دبرجيدننا، ولا يبيع يوسن إيبيسنن بعضكم بركين على بيع بعض ولا الكيسة كلا يوسن كدل إيبسنن. وكونوا نقض عباد الله أضومه إلهيو إخوانا ولا لنقض. المسلم قفك مسلم أخو المسلم مسلم كلا ولا الكيوي لا يظلمه ما ظلميو، ولا يخذله ما هوجيو، ولا يكذبه ما بينيو، ولا يحقره ما حقره أو ما يسو. التقوى الله كعبسك ها هنا ومشاس. يشير إلى صدره نبي حبتك سو إشارة ثلاث مرات صدح جر. بحسب امرئ قف مسلم وحا أو فلا من الشر الدنب إثم وحا أو فلا أن يحقر وإنه يسوء حقره أخاه المسلم ولا الكيس كلا مسلم كا. كل المسلم مسلم لأرك دمانتي على المسلم مسلم ككله حرام حرام بكيه. محا حرام ك دمه ديجيسا حرام ك Wamaaluhu, maalkiisaa xaaraamke, wa cirduhu, nasabkiisaa xaaraamke. Rawaahu Muslim. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.